الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muqadimatun fii Usuuli Tafsiir lishaykh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay hadalka uu shiiku yidhi: fa ina aclama annaasi bilmaqaasi ahlu lmadiina. Wuxuu shiiku ka soo hadlay kutubta tafaasiirta ah inay ku jiraan waxa weeyaan aqwaal badan oo waxa weeyaan mursal ah, aqwaal badan oo mursal ah inay ku jiraan oo dad taabiciyaal ah ay waxa weeyaan u rafciyaan nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxa weeyaan mursalka waa axaadiidta uu nabiga u rafciyo man lam yasmac minhu, alaxaadiid allatii rafacaha ila nabiyi sala allahu calayh wasalam man lam yasmac minhu, axaadiista uu nabiga u kor yeelo qofaan nabiga ka maqlin. Qofkaasu labu markaa mid noqon kara: inuu saxaabi yahay, nabigana kama maqlin, markaas wuxuu leeyahay qaala rasuulu lahi sala allahu calayh wasalam, iyo inuu taabici yahay oo nabigiiba isagu maba aragba. Labadaas waa jiraan. Marka mursalka saxaabiga iyada ahluxadiidku waxay yidhaahdaan waa saxiix, waxa weeye oo ayada daciifka ka mid ma ahan, sababtoo ah saxaabiga badanaana wuxuu ka maqlay waa saxaabi kale. Mar hadduusan isagu ka maqlin uuna yidhi nabigaa yidhi, saxaabigaanu saxaabi kaleu ka maqlay. Saxaabadana dhammaantood waa cuduul oo midku ka maqlay waa kii kale. Laakiin taabicigu waxa weeyaan asagu maadaama uusan nabigii ka maqlin, qof kaluu ka maqlay. Qofkaas kale wuxuu noqon karaa inuu saxaabi yahay, inuu taabici yahay, lama oga miduu yahay. Waxaa dhici karta taabicigan inuu taabici kale ka maqlay. Taabiciyaalkiina fiihim waxa weeyaan daciif wa fiihim aiqa. Taabiciyaalku waxay iskugu jiraan mid hiqa iyo mid daciif, ma wada ahan wada hiqo. Marka waxa weeyaan saxaabigu midka uu rafciyey isaga shaki ma leh. Mar hadduu saxaabigu yidhaha qaala rasuululahi, xataa isagoo mursal ah oo loogyahay isagunuusan ka maqlin, haddana waa saxiix. Sababtoo kaleeto saxaabi kale uu ka maqlay, hadduu taabici ka maqlana waa caddayna. Marka laakiin taabicigu waxaa dhacda taabici kale inuu ka maqlay, taabiciguna fiiruu raba iyo baarid, ilaa taabiciyaalku wada hiqa ma wada aha. Marka midkii taabicigu uu nabiga u rafciyey mursalka daciifka waa midkaas. Mas'aladaasuu ka soo hadlay casharka oo caawaana mas'aladaas unbuu daba joogaa, masaladaasuu ku socdaa ilaa casharka tahbeen dambe inay gaartaan dhacdo. Waxa weeyaan mursalkaas la soo sheego tafaasiirta ku badan sida loola macaamilo mursalkaas. Mar hadduu mursal yahay tuur miya, hal midaho mursalaba nabigan haddii loo tiriya iska qaada miya, maraasiishaas ay qaabka waxa weeyaan loo fahmo oo waxa weeyaan waxa isqawiyeeye iyo qaybtaan isqawiyeey karin iyo taas weeye casharkoo dhan. Marka masale yaroo kaleetu ka hormari, wuxuu yidhi fa ahlulmadiina, reer Madiina, wuxuu yidhi fa ina aclama annaasi dheh, dadka kuwa ugu oqoon badan bilmaqaasi duulaamada ahlulmadiinati weeye. Waxa weeyaan masaa'ilka ku saabsan ghazawaadkii nabiga sala allahu calayh wasalama iyo kuwii saxaabada iyo dagaalada ku saabsan, dadka ugu oqoon badan magaalooyinka waa madiinatu rasuulilahi sala allahu calay wasalam. Taasna waxay kutusaydaa waxa weeyaan magaalooyinka dadka kala degan magaalo walbaaba fanniyay u oqoon badanta, magaalo walbaaba fanniyay u oqoon badanta. Taas laftirkeeda qofku inuu fahmaa muhiim ah, oo waxa weeyaan qofka sheegay mas'aladan inuu magaaladeeye waa magaalo heblo, magaaladaasu fannigay ugu oqoon badneed, waa fannigoodii miya mise waa fanni kale? Taas laftirkeeda waxa weyan ictibaar le iyo fiiro. Marka reer Madiina ugu oqoon badnaa xagga duulaamada waxa ku saabsan, isagaana sheegaya sababtay ugu oqoon ogaadeen, oo sababtu waxa weeye dee meesha badanaaba dagaalada ka dhacayeen ee ama lagu soo duulayay waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam ama nabigu ciidanku diraayo laga dirayey waa Madiine ah, iyagaa dadka ugu oqoon badnaa.
Waqtigii dambe Abuubakarna ayadaa ahayd xarunta muslimiinta oo waxa weeyaan caasimadda muslimiinta oo waxa weeyaan imaamka muslimiinta u deganaa Abubakar. Waqtigii Abubakar sidoo kaleeto, waqtigii Cuthmaanna sidoo kaleeto. Marka ayada ugu oqoon badan magaalooyinka. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina aclama annaasi, dadka kuwa ugu oqoonta badan, bilmaqaasi duulaamada, ahlulmadiinati weeye, uma ahlu Shaam wey. Ahlu Shaam ayagana laba sababood ayaa keentay inay ugu oqoon badnaadaan. Mid waxa weeyaan mar waxay ahaayeen xaruntii muslimiintood, dee markii Mucaawiya amiirulmu'miniin uu noqday 20kii sano halkaasa xarun aheed. Tan kaleetana waxa weeyaan dowladdii reer Ruum ee muslimiinta jihaadku kala dhexeeyey meeshii waxa weeyaan xaruntii iyo furintii dhammeed oo lagala dagaalamay aheed. Marka meel furin ah oo jihaad u taagan ahoo mar kasta dagaalku ka oogan yahay eedoo jihaadku ka oogan yahay, oo waxa weeyaan haddee reer Ruum aba laga qabsaday Shaam oo dhanba. Marka waxay ahayd goob dagaalna way ahayd, xaruntii muslimiinta laga xukumayena waxay noqotay waqti waqtiyada ka mid. Labadaas iyadana waxay ku dooratay. Uma ahlu Shaama ku xiga, uma ahlulciraaqa ku xiga. Ahlciraaqna iyadana labada kaloo sifay leedaho, marar badanna waxa weya muslimiintana waa laga xukumayey. Waxa kaleeto ay ka dheeraadna la aheed waxa weeyaan haddee nimankii reer Faaris iyo waxa weeyaan oo dowladdii reer Farisna meeshii lagula dagaalamay lagu burburshay ayay aheed. Marka saddexdaas ayaa ugu oqoon badan waxa weeyaan dagaalada. Wuxuu yidhi: fa ahlulmadiinati, reer Madiina, aclamu ayagaa u oqoon badan bihaa duulaamada, liannahaa Madiina, liannahaa waxaa tiraa ghazawaadka kaanad waxay ahayd cindahum cinda ahli lmadiina, lianna alghazawaat duulaamada kaanad waxay ahayd cindahum cinda ahli lmadiina, reer Madiine agtooday ka dhacayday. Waxa weeyaan waqtigii ugu horreeyana hadda meeshii lagu soo duulaayey oo kufaartu ay ka dhiganayeen bartilmaameedka ahayd, ilaa xaruntii muslimiinta ahayd. Markii ciidan la dirayana meesha laga dirayay ahayd. Muddo dheerna oo waxa weyan xilligii nabiga iyo xilligii Abubakar iyo kii Cumar iyo kii Cuthmaanna xaruntii muslimiinta laga maamulayay ahayd. Marka sidaasay iyagu ugu oqoon badnaayeen. Wa ahlu Shaam, reer Shaamna, kaanuu waxay ahaayeen ahla ghaswin wa jihaadin, duulaan iyo jihaad dad ehel u ahaayeen, furinayba iska aheedba. Ilaa waxa weeyaan Shaamba waa meeshii laga qabsaday dowladdii weyneed ee Roomaanka amase reer Yurub, meeshii laga qabsadayba weeye. Kadibna waxa weeyaan furinayba aheedba. Marka dad jihaad u taagana ayay ahaayeen. Fa kaana lahum waxaa u sugnaaday reer Shaam min alcilmi xagga oqoonta biljihaadi, jihaadka ay oqoonta u leeyihiin, iyo wasiyari siirooyinka oqoonta ay u leeyihiin, maa shay ayaa u sugnaaday laysa liqayrihim aan dad kale u sugnaan. Wax marka oqoon iyo khibrad waxay u lahaayeen aan dadka kale u lahayn. Sidaas darteeda masaa'ilka ay ka sheegaan waxa weeyaan duulaamadii dhacay iyo ghazawaadkii waxa ay ka sheegaan waa uga oqoon badan yihiin magaalooyin badan oo magaalooyinka muslimiinta ah wixii ay ka sheegaan ayagaa uga oqoon badan. Fa kaana lahum waxaa u sugnaaday reer Shaam min alcilmi xagga oqoonta biljihaadi, jihaadka ay oqoonta u lahaayeen, iyo wasiyari siirooyinka, maa shay ayaa u sugnaaday iyo cilmi laysa aan u sugnaan liqayrihim. Walihaadaa sidaas daraaddeed cadama way weyneeyeen annaasu dadku kitaaba Abi Isxaaq Alfiraazi, kitaabkiisii waa weyneeyeen, alladii kitaabkii sanafa uu alifay fii daalika uu duulaanka ka alifay, kitaabkii uu alifay Ibraahim ibn Muxamed Alxaari, Ibraahim ibn Muxamed ibn Alxaaris Abi Isxaaq Alfiraazi, waxa weeyaan kitaabuu ka alifay ghasawaadkaas iyo taariikhdaas iyo siirada. Kitaabkaas aad ayay culammada muslimiintu u qiimeeyeen. Culammada muslimiintu waxa weyan maadaama uu alifay imaam reer Shaam ah, waxa weyan cilmi gooniyuhu iyo qiimayn gooniyuhu ugu fadhiyey, ilaa caalim reer Shaam ah oo aqoon gooniya u leh ayaa waxa weeye alifay. Sidaas darteeda qiimo gooniya iyo tixgelin gooniya iyo ictibaar gooniya ayuu u lahaa. Waxa weeyaan alimaam alxaafid Abu Isxaaq Ibraahim ibn Maxamed ibn Alxaaris ibn Asmaa ibnu Kharija, waxa weeyaan Alfizari Alkuufi. Marka wuxuu dhintay 86 hijriyadu markay ahayd. Marka waxaa lagu tixgelina, marka waxaa qiimo gooniya leh inaad ogaato magaalo walbaaba cilmigii ay caanka ku ahayd. Markaad ogaato kadib qofka cilmigan ka hadlay waa inaad ogaato magaaladu ka soo jeedo, meesha magaalada uu ka soo jeedo inaad ogaataa, markaasay qiimo weyne ku fadhidaa si aad u garato ma dadkaas bal fanigii ay aqoonta gooniya ulahayd miya masalada uu ka hadlay mise waa fanni kale. Wajacaluu waxay ka dhigeen culummadu Alwsaaciya, alimaam Alawsaaci, Aclama mid uu aqoon badan bi haadalbaabi baabkan, baabka oo jihaadka iyo siirooyinka taariikhda ka hadla, waxa weeyaan alimaam Cabdiraxmaan ibnu Camar Alawsaaci. Waxay culammada muslimiinta ahayn kuwa si gooniya waxa weeyaan ugu qiimeeya oo u weyneeya arrintaas, sababtoo ah inuu dadka kale uga aqoon badan yahay ayay dareemayeen. Sababtoo ah Cabdiraxmaan ibnu Camar Alawsaaci imaam min a'immati lmuslimiin horta ka mid ahaa, imaam oo waxa weeyaan caalim ah oo muxadis ah ayuu ahaa, faqiihna ah, reer Shaamna waa ahaa, reer Shaamna waa ahaa. Reer Shaam maadaama uu ahaa, waxa weeyaan wuxuu dareemayeen culummadu inuu uga aqoon badan yahay dadka waxa weeyaan mas'alada ku saabsan siirada iyo jihaadka. Sidaas ayay dareemayeen, sidaas ayay dareemayeen. Marka alimaam Cabdiraxmaan ibnu Camar Alawsaaci waxa weeyaan imaam a'immada muslimiinta ayuu ahaa oo caan ah, oo waxa weyan imaam sunno ah, faqiiha muxadis ah ayuu ahaa. Alimaam Cabdiraxmaan ibnu Camar Alawsaaci wuxuu dhashay 88-dii, wuxuu dhintay 175-tii, 175-tii ayuu dhintay. Markaas wuxuu yihi wajacaluu, culammada muslimiintu waxay ka yeeleen Alawsaaciya, Cabdiraxmaan ibni Camar Alawsaaci, aclama mid u oqoon badan bi haadalbaabi baabkan min hayrihi, dadka kaleo asaga kayrkiisa mid uga aqoon badan ayay ka dhigeen, oo min culamaa ilamsaar, magaalooyinka kale culimmadooda ah. Dadka kale ee magaalooyinka kale culummada ka ah waxay dhihi jireen isagaa uga aqoon badan, isaga ayaa uga aqoon badan. Wa ama tafsiiru, tafsiirka ayaa u aqoon badnaa isna, ila maxalshaahidkeenu waa tafsiirka haddee. Wuxuu yidhi wa ama tafsiiru, tafsiirka, fa ina aclama annaasi, dadka kuwa ugu aqoon badan bihi tafsiirka, ahlu Maka weeye. Qur-aanka tafsiirkiisa waxaa ugu aqoon badan muslimiinta culummada reer Maka, Maka Almukarama, kuwaasaa ugu aqoon badnaa. Sababtu maxay tahay marka ay ugu aqoon badnaadeen? Magaaladaas ay degan yihiin miya? Maya, xikmad kalea ku jirta. Liannahum reer Maka asxaabu Ibni Cabbaas, waa Cabdullahi ibni Cabbaas saaxiibadiis. Cabdullahi ibni Cabbaasaa reer Maka ahaa, Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa reer Maka ahaa. Sidaas darteeday dadka uga aqoon badnaadeen. Cabdullahi ibni Cabbaasna dadku uga aqoon badan yahay tafsiirka. Cabdullaahi ibni Cabbaas waxa weeyaan raggii ugu aqoonta badnaa tafsiirka saxaabada ayuu ka mid ahaa, oo nabigu ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam, oo uu yidhi allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahayow waxa weeyaan diinka fahamsii, qur-aankana tafsiirkiisa bar. Ducadaas nabigu helay, Ilaahay waa u aqbalay. Waxa weeyaan marka dadka ugu aqoon badan tafsiirku ka mid ahaa saxaabada, asagiyaa reer Maka noqday. Sidaas darteeda culummadii ugu aqoonta badneed tafsiirka waxay ka soo baxday reer Maka, ilaa ardadiisii reer Makay noqdeen, ardadiisiiya reer Maka ah, marka ardadiisiyaana ugu aqoon badnaatay. Wadaalika mithaalka ka Mujaahid oo kaleeto weeye, Mujaahid ibnu Jabri. Ardadiisii ragga ugu caansan waa Mujaahid ibnu Jabri. Mujaahid ibnu Jabri saddex goor uu 14-kii boqolka Cabdullahi ibn Cabbaas ku dul akriyo qur-aanka. Saddex goor uu 14-kiiyo boqolka waxa weeyaan inta soo bilaabo uu qur-aanka waxa akrinaa Mujaahid, aayadda markuu akriyo uu leeyahay tan macnaheedu muxuu yahay, looxaana waa wata, looxaasuu ku qorana, haddana waa weydiinaya kelimad kelimad ilaa uu dhameeyey, haddana waa ku soo celsho kelimaduu weydiiyo, looxaanuu ku qorana, looxaasuu ku qorana. 14-kii boqolkuu saddex goor. Uma baahnayn naxwo inuu barto oo si saliiq waxa weeyaan saliiqihii u yaqaana, sarf uma baahna waa yaqaana, usuul fiq uma baahna waa yaqaana, balaaqo uma baahna waa yaqaana, kulli si saliiqihii u yaqaana. Haddana 14-kii boqolkana Cabdullahi ibn Cabbaas uu saddex goor ka dhegaystay. Marka si gooniya dadka inuu uga aqoon badnaado waa masale cad oo la fahmi karo. Marka masale cad oo la fahmi karo weeye. Mujaahid ibnu Jabr waxa weeyaan Abulxajaaj waxa weeyaan Almaki, mawla Saa'ib ibnu Abi Saa'ib. Wuxuu dhashay 21 hijriyadu markay ahayd, 21 hijriyadu markay ahayd, magaalada Maka Almukaramuna ku dhintay isagoo sujuudsanaana naftu ka dhacay. A'imo badan oo iyagoo sujuudsan dhintuu ka mid yahay, isagoo sujuudsan oo wejiga dhulka ku hayo, aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi, addoonku waa markuu rabbi ugu dhow yahay, markaasuu Ilaahay ku oobsaday. Taasuna calaamad khayray tusayda. 104 ay hijriyadu aheyd ama 102, labada qowlba waa jiraan, 102 ama 104. Ardadii Cabdullahi ibn Cabbaas ugu caansan u ahaa Umu Salama, sidoo kale arday u noqday Abu Hurayra, Jaabir ibn Cabdillaah. Ardadiisana kuwa ugu caansan waxaaba ka mida kuwan haddeenan aan arki doonno, Waxa weeyaan Cikrama iyo Cadaa ibn Abi Rabaax iyo Qataada iyo kuwaasoo taabiciyaalka a'immada tafsiirka ugu aqoonta og, waxa weeyaan ardadiisay ka mid yihiin Mujaahid wa Cadaa ibn Abi Rabaax oo kaleeto. Waxaa ka mid ah reer Maka oo ardadii Cabdullaahi ibni Cabbaas ah oo dadka tafsiirka ugu aqoon ogaa, waxa weeyaan Cadaa ibn Abi Rabaax waa Yemeni. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhahda Aljanad. Waa magaaladii markii nabiga sala allahu calayh wasalam uu Mucaad ibnu Jabal u diray Yaman, magaaladii uu degay weeye. Halkaasuu ka soo jeedaa, makuu yimid, makuu degay, meeshaasuu waxa weeyaan imaam ka noqday fiqiga, tafsiirka, ilaa fatwadu qofka ugu sarreeyo la weydiiyo Maka uu noqday. Oo Cabdullahi ibni Cabbaas uu yidhaahdo dadka markay u yimaadaan masaa'ilka ay weydiiyaan kusoo dhoobtaan, maxaad aniga igu soo dhoobaydan? Cadaa ibn Abi Rabaxaaba jooga u dhihi jiro. Waana ardadiisii ninka uu saas leeyahay, waa arday Cabdullahi ibni Cabbaas Cadaa. Taasuna waxay kutusaydaa cadliga culummadu ay ahaayeen, culummadii sunnada waxa weeyaan min saxaaba wa taabiciin. Waxa weeyaan cadligooda iyo nusxigooda waxaa ka mid ahaa masaa'ilka la weydiiyo qof kasta oo qoon u laho ahlu sunnahay dadka u diri jireen. Bal waxay jeclaayeen masalada la weydiiyo in mid kale ka jawaabo oysan iyagu ka jawaabin. Taasuna waxay kutusaydaa iyaga dantoodu waxay dadku inay wanaag helaan, inay nusxi helaan, inay cilmi helaan, laakiin dantoodu ma ahayn dadka inay xero ku shubtaan. Hadduu rabo qofku inuu xoogaa kooxaysto oo dadka xero ku shubto, cid kasta oo wax u sheegayda waa u dhibsaa, cid kasta oon asaga ahayn. Taasuna diin xumay tusay, soo maa? Waa calaamad diin xumo. Qof kasta oo sunno iyo diin ummadda u sheegaya inaad ku hanuunido oo tiraahdo ka faa'iidaysta wey. Qofka aan diin u sheegayn oon sunno u sheegayn waa in ummadda looga digo, laakiin qof kasta oo diin iyo sunno u sheegaya waa inaad waxa weeyaan tidhaahdo dadkan aada, aniga ha igu soo dhoobanina kaligay. Sababto aduu waxaa rabtaa dadku inay sunnadii helaan, inay cilmiga helaan, taas unbaad rabtaa. Marka cid kasta oo aad is leedahay way ka helayaan waa inaad ku hanuunido. Waxaa ka mid ahaa Cikrama mawla Ibni Cabbaas, ardada Cabdullaahi Ibni Cabbaas. Cikrama ayaa ka mid ahaa mawla Ibni Cabbaas, Abu Cabdillaah, asalkiisu waa Barbari. Marka waxa weyan caalim min aclaami naas ayuu ka mid ahaa. Oo imaamka uu yidhi waxa weeyaan Shacbi: maa baqiya axadun aclama bikitaab illaahi min Cikrama. Waxa weeyaan baaqi dhulka kuma ahan qof uga aqoon badan kitaabka Ilaahay Cikrama. Waxa weeyaan 105 asna markay hijriyadu aheed ayuu dhintay. Waqtiyaal isku dhow dhow ayaa a'imadii taabiciyaalka ee tafsiirka ugu caansanaa dhinteen. Kuwaasaa ka mid ah reer Maka oo tafsiirka ugu oqo ogaa. Waxaa ka mid ahaa iyo waqayrihim qayrkood oo min asxaabi Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas saaxiibadiis ah, ka Daawuus ibnu Kaysaan oo kaleeto. Daawuus ibnu Kaysaan oo asna waxa weeyaan Yemani ahaa laftirkiisu, oo waxa weeyaan Yemani Cadaa ibn Abi Rabaaxa isku magaalo ka soo jeedeen oo Janad ayay ka soo wada jeedaan. Waa wey Daawuus ibnu Kaysaan oo Yemaniga ahaa, waxa weyan asagu ilaa 50 saxaabi ayuu soo gaaray, laftirkiisuna imaam min a'imati alaclaam ayuu ka mid noqday. Isaguna wuxuu dhintay yowmu tarwiya, maalinta bisha Dilxija 8-ka ay tahay xajka loo dhaqaaqo, ee waxa weeyaan dhankaas iyo Mino loo dhaqaaqo, maalinkaas ayuu dhintay. Markaasuu ku tukaday janaasadii Hishaam ibni Cabdilmalik. Marka kaas ayaa ka mid ah asna ardada Cabdullahi ibni Cabbaas. Waxaa ka mid ah Abi Shacthaa Zayd ibnu waxa weeyaan Jaabir ibnu Zayd Alasdi Albasri ayaa ka mid ah. Abi Shacthaa Jaabir ibnu Zayd Alasdi Albasri ayaa ka mid ah, iyo wa Saciid ibnu Jubayr, iyaguna waa ardadii Cabdullahi ibni Cabbaas. Abi Shacthaa Jaabir ibnu Zayd Alasdi Albasri Cabdullahi ibni Cabbaas ardadiisii uu ka mid yahay. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: huwa min alculamaa. Abi Shacthaa waxa weyn culummadu ka mid yahay, hala ogaado, waa taskiya. Maxaa yeelay qofka culummo inuu noqdo oo diin la weydiiyo waxa weeyaan saddex shay ay culummadu lagu gartaa ha yidhahdeen. Ma ahan qofkii un hadlaba in diin laga dhegaysto, saddex shay waa in la helaa marka qofka culummo uu noqon karo. Qofka in shuhro iyo istifaado uu ku culummo ku noqdo, oo waxa weeye dadka culummo iyo caamada fatwadii la weydiinayo lagu yaqaan, waa mid. Aaniyan, kutub uu alifay oo uu qoray inay taallo oo culummadu taskiyeen oo wax weyn laga faa'iidaysto oo cilmi looga marqaati kacay kutubtaas, kutubo uu alifay ee cilmi iyo sunno looga marqaati kacay inay yaallaan oo culummadu ay qiraysan inkirin, iyo culummadii wax bartay inay taskiyeeyaan oo yidhahdaan fadwo waa la weydiin karaa, qof kaleba yuu oqon hadduu rabeen. Saddexdaasay sheegaan culummadu. Ee qofkii iska soo baxo hadlaba in wax la weydiiyo ma aha. Qofkii iska soo baxo hadlaba in wax la weydiiyo ma aha laftirkeeda. Marka Cabdullaahi bni Cabbaas Ayaa yidhi inuu culummada ka mid yahay. Sidaas weeye arrintu, huwa min alculamaa, sidaas ayuu yidhi Jaabir ibnu Zayd Alasdi. Waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr mawla Bani Waaliya min Bani Asad ibnu Khusaymu ka mid yahay. Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu cilmiga ka qaatay, iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibnu Muqafal Almuzani iyo Cadiy ibnu Xaatim iyo qayrkood. Marka asaguna ardadii Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu ahaa, mustajaabu dacwana caanu ku ahaa waxa weeye. Laakiin markii dambe ninkii mujrimka ahaa ee waxa weye Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa waxaa ku kacay nin la dhihi jiray waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Alashcas. Cabdiraxmaankaasaa ku kacay. Cabdiraxmaan markuu ku kacay oo la dhihi jiray Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Ashcas ayaa ku kacay ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf ahaa, ama Cabdimalik ibnu Marwaan aha, amiirka kore aha, laakiin ninkaana Ciraaq waali uga ahaa, gaashaandhigana u ahaayo dagaalka u qaabilsanaa. Marka ninkaasaa ku kacay oo yidhi: "War mujrimkan looma adkaysan karee." Ilaa Xajaaj culummada gobol way takfiiriyeen, kaafir bilaahi alcadiim way yidhahdeen qaar, qaarna ma takfiirin. Marka ciidan u abaabushay, dagaal dheer oo muddo socday, sanadyaal socday oo goobar badan layskaga hor yimi baa dhacay. Marka imaamkan ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr ciidankaasuu ka mid noqo la dagaalamay. Markii dambe dagaalkii ugu dambeeyaa lagu jabshay oo looga adkaaday nimankii uu watay Cabdiraxmaan ibnu Maxamed ibnu Ashcaf. Halkaasaa waa la jabshay. Markii la jabshay oo laga adkaado, asagiina la dilay, ninkii ahaa ciidanka oo abaabulo madaxda ka ahayo Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf, ayuu Saciid ibnu Jubayr wuxuu u cararay Maka Almukarama. Makuu iska tegey, meeluu ku dhuundhuuma jiray. Waxaa qabtay waaligii Maka xukumay, waaligii Maka Khaalid ibn Cabdillaahi Alqasri ayaa qabtay. Markaasuu u dhiibay ninka la yidhaha Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj ibnu Yuusuf u dhiibay. Marka Xajaajna markii loo geeyey wuxuu yidhi: "War maxaad noola dagaalanto? Maxaa kugu dhacay?" Marka wuxuu yidhi: "Niyahu ballanaan la galay Cabdiraxmaan ibnu Ashcadka ayaan ballan la galay oo beeca la galay." Markaasuu yidhi: "Aawa beecadii amiirulmu'miniin Cabdimalik ibnu Marwaan?" Aad u caroobay. Marka hala dilu yidhi. Marka wuu habaaro, "Ilaahay waxaan ka baryay," yidhi, "inaan qof aniga iga dambeeya aan Ilaahay kugu sallinin. Qofka ugu dambeeyo muslimoo disho aniga Allah iga dhigu yidhi, oo qof iga dambeeya Ilaahay kuguma sallado, qof ka dambeeyana ma dilin." Markii waa isagii dilay kadib waa isagiina Ilaahay muddo yar gudahood Ilaahay waa ka saaray adduunka. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Qatala Xajaaj Saciid ibnu Jubayr wamaa calaa wajhi alardi axadun ilaa wahuwa muftaqirun ilaa cilmi." Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu dilay yidhi Saciid ibnu Jubayr ayadoon dhulka qof ku noolu jirin ilaa cilmigiisa u baahnaayu. Dhulka korkiisa qof kastoo ku nool cilmiga Saciid ibnu Jubayr u baahnaayu markii la dilayay. Marka waxa weeye Saciid ibnu Jubayrna ardadii Cabdullahi ibni Cabbaas ayuu asaguna sidaasoo kaleeta ka mid ahaa. Iyo wa amhaalihim, inta lamidka ah, intaas uu kuu sheegay iyo kuwa lamidka ah oo ardadii Cabdullaahi ibni Cabbaas ah, kuwaasaa ugu oqoon badnaa dadka tafsiirka. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ahaa ahlu Kuufa min asxaabi Cabdillaahi bni Mascuudin xaalay yihiin. Cabdullahi bni Mascuudna marka Kuufu degay, asaguna saxaabada ragga ugu oqoonta badan tafsiirku ka mid ahaa. Kuufu degay. Marka waxaa ku xiga reer Maka isagu noqdo Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud ayuu noqday. Cabdullaahi bni Mascuud marka waxa weye maadaama uu Kuufa degay, reer Kuufa ayaa cilmigii ka xambaaray. Markaasay noqdeen iyaguna magaalada labaad oo ugu oqoon badan dadka tafsiirka. Wa min daalika kaas waxaa ka mid ah maa tamayasuu waxay la socmeen bihi maaga calaa kayrihim qayrkood. Saas darteeda reer Kuufa dadkii kaleeto waxay dheeraad kala noqdeen cilmiga tafsiirka marka laga reebo reer Maka. Macnaha magaalooyinkii kaleo dhan ayay kala caan noqdeen oy kala sara mareen cilmigii tafsiirka, maadaama caalimkaas waxa weeyaan tafsiirka ugu aqoonta badnaa, saxaabada ragga ugu aqoonta badan macnaha ka mid ahaa uu degay. Wa culamaau ahli lmadiina, wakadalika culamaau ahli lmadiina dheh, wa culamaau ahli lmadiinati, wakadalika sidaasoo kaley ahaadeen culamaau ahli lmadiina, reer Madiina culimmadoodii fi tafsiiri, tafsiirka culummada ku ahaa, sidaasoo kale iyaguna ahaayeen oo Madiinana sidaasoo kale culummo tafsiirka aqoon u leh, aqoon badan u leh ayaa iyagana joogay. Sidaas darteeda arda aqoon badan uleh ka soo baxday. Wakadalika sidaasoo kale ahaayeen yidhi ahlu Kuufa min asxaabi Cabdillahi bn Mascuudin xaalay yihiin. Wa min dalika arrintaas waxaa ka mid ah maa tamayazuu waxay ku socmeen bihi maaga calaa kayrihim, dadka kaleo ayaga kayrkooda ay uga socmeen. Iyo wa culamaau ahli lmadiina, wakadalika sidaasoo kaleyno ahaayeen culamaau ahli lmadiinati, reer Madiina culimmadooda fi tafsiiri, tafsiirka cilmiga u lahaa. Wadaalika kuwaasna Milu Zayd ibnu Aslama oo kale weeye. Culimmada reer Madiine ee waxa weeyaan aqoonta u lahaa tafsiirka waxaa ka mida Zayd ibnu Aslama Almadani. Waxa weeyaan aabbihiis mawla Cumar ibnu Khadaab ayuu ahaa, cilmiga ayuu ka qaatay aabbihiis iyo Cabdullahi ibni Cumar iyo Caaisha ayuu ka qaatay. 136 hijriyadu markay aheedna wuu dhintay. Waxa weeyaan Zayd ibnu Aslama. Zayd ibnu Aslama a'imo badan ayaana ka aflaxeen oo cilmiga ka xambaareen oo uu matniga qayb ka midaba shiiku noogu sheegi doono. Markaasuu wuxuu ku yidhi alladii Zayd ibnu Aslamihii akhada uu ka qaatay canhu xaggiisa Maalikun imaamu Maalik atafsiira, tafsiirka. Tafsiirka waxaa ka qaatay oo ka xambaaray Zayd ibnu Aslama imaam Maalik. Imaam Maalik aba ardadiisii ka mida tafsiirka ka baratay. Wa akhadahu tafsiirka waxaa kaloo ka qaatay canhu can Zayd ibnu Aslama aydan noqoshee ibnuhu wiilkiisii Cabdiraxmaan ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama oo a'immada tafsiirka ka mid ah haddana tafsiirka ka qaatay oo imaamkaasaa ka mid ah ardadiisa. Wa akhadahu tafsiirka waxaa ka qaatay can Cabdiraxmaan, intaasaa la rabaa, can Cabdiraxmaan. Nusqooyinka gobolay ka maqanta oo nusqooyinka gobol waxaa ugu qoran wa Cabdullaahi ibnu Wahab, wa Cabdullaahi ibnu Wahab. Markaasna warku wuxuu noqonaa wa Cabdullaahi ibnu Wahabna tafsiirka wuxuu ka qaatay Zayd ibnu Aslama, mana aha sax. Ee sida saxda waxa weeye wiilkii ahaa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslama tafsiirka wuxuu ka qaatay waxa weeye tafsiirka waxaa ka qaatay Cabdullahi ibnu Wahab. Marka nusqooyinka gobolay ka maqantay, lakiin nusqadeeda aniga waa noo sax oo waa noo dhigay. Maya, sidaa saxda calaa kulli waa sidaas, waa in la qorto wa akhadahu can Cabdiraxmaan aa la rabaa, wa akhadahu can Cabdiraxmaan, sidaas sawaabka waa sidaas. Mithlu sayyidina alladii akhada canhu Malik atafsiira wa akhadahu canhu ayضa ibnuhu Cabdiraxmaan wa akhadahu min Cabdiraxmaan. Ha, idinka waa idin fiican yahay, maa sha Allah. Wa akhadahu min Cabdiraxmaan yani Cabdiraxmaan waa isku mide idinka waa nusqooyinkaas waa fiican yahay. Nusqooyinka ay ka maqan yihiin waa inay qortaan. Nusqadan waa fiican tahay, min Cabdiraxmaan unbay u dhigi, laakiin can Cabdiraxmaan, laakiin wax macnuhu isku meeshii u imaan, laakiin nusqooyinka kaletay ka maqan tahay. Wa akhadahu waxaa ka qaatay tafsiirkii can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waxaa ka qaatay min Cabdiraxmaanna waa sidoo kale waxaa ka qaatay min Cabdillaahi bni Wahab. Min Cabdiraxmaan iyo can Cabdiraxmaan waxba dhihi maxaa yeele cantuna mujaawasay tuse oo tafsiirkii waxaa ka soo gudbiyey wey, mintuna ibtidaa'u lqaayay tuse, halkaasuu tafsiirkaa ka soo bilaabay wey. Marka labada macno waa saxiix, labada macnaba waa saxiix, laakiin miday ka maqan tahay wa akhadahu can Cabdiraxmaan taasaa rabaa in la buuxiyo. Walmaraasiil mursalyaalkii ku laabtay. Marka hadda intaas wuxuu uga gudbay sida magaalooyinku ugu kala caansanaayeen cilmu culumta, wa khaasatan cilmu tafsiir si goonihii u caddeeyey, iyo culummadii ugu caansaneed ee saxaabada qaar yaroo ka miduu ka sheegay, iyo taabiciyaalkii oo xoogaa qadar fiican ka sheego a'ima ood garan karto hadhow markaad aragto aayadda imaamka fasiray. Walmaraasiilu mursalyaalka idaa tacadadad hadday badato duruquhaa waddooyinkeeda oo wakhalad ay ka marnaato canilmuwaada'ati ku heshiin qasdan kas loogu heshiiyey awil itifaaqi isku soo aadid bikayri qasdin ay isku soo aadeen, kaanat waxay noqonay mursalyaalku saxiixatan mid saxiixa qadcan go'naan. Fa ina naqla maxaa yeelay hadalka la soo guuriyo imaa an yakuuna inuu yahay sidqan run mudaabiqan ee daboolaya lilkhabari hadalka, wa imaa an yakuuna inuu yahay kadiban been, beentaasoo tacamada uu u qastay saaxibu saaxiibkiisu alkadiba beenta, ow amase uma qastina akhdaa fiihi uu ku gafay. Famataa salima markuu ka nabadgalo warku min alkadibi been alcamdi kas ah iyo walkhada'i gaf, kaana warkaas wuxuu noqonaa sidqan run bilaa raybin shaki la'aan. Halkan mursalyaalkii ku laabto. Mursalka asal ahaan waa daciif, laakiin qaabab uu isku xoojiyaa jira mursalku. Haddii waxa weeyaan ama tafsiir ha ahaado ama xadiis ha ahaado ama ha ahaado khasawaad iyo waxa weeyaan siiro, khabar haddii mursal ahaan lagu wariyo oo nin taabiciyaha rafciyey, halkaas sanad haddii la fiiriyo waa daciif. Laakiin haddii la helo mursal kale, nin kaleetoo taabiciya ayaa rafciyey, nin kaleetoo taabiciya aasna nabigu u rafciyo sheegay, mid kale asna sheegay, way isxoojinayaan haddii shuruuddan la helo.
Kow horta waxaa la rabaa duruqdu inay kala duwantaysan hal dariiq ahayn. Sanadkan uu ku yimid mursalka iyo sanadka mursalkan ku yimid waa inay kala duwan yihiin. Waa kow. Dadka wariyana dad oo kidbi iyo waxaas looga baqo waynaysan ahayn, ee rag fiqaada waa inay yihiin oo sanadku sidiisa kale uu saliim u yahay. Waa labo. Haddii labadaa shardi la helo way isxoojinayaan. Weliba haddii sida uu ku yidhi Shekhulislam Ibn Taymiya Minhaaju Sunnaha, haddii taabiciyaalkaas isku culummo wax ka qaateen oo saxaabada rag la yaqaan ayaa u wada culummo ahaa, taasu waxayba tusaydaa qadcan hadalku inuu sugan yahay ayay tusaydaa. Laakiin labadan shardi waa in la helaa, waa muhiim. Waxa weeyaan sanadkan lagu wariyey xadiidkan ama se aharkan ama tafsiirkan waxa weeyaan waa mursal, ragga wariyey waa wada fiqaad, laakiin nin taabiciyaho nabigiiba arag aale waqtigii nabiga saasaa dhacday, ciddii u sheegtana ma uusan sheegin. Sanadkaasu keligiis marka la fiiriyo waa daciif. Mid kale oo aan asaga la hubo asna sanadkii sugan yaho la hubo inaysan ku soo heshiin, aan been sheegno, muwaada'ada waa inay ku heshiiyeen, ta isku yimaadaan ay yidhahdaan warkaan aan meel marin, saas weeye muwaada'adu. Marka waa la hubaa inaysan ku soo heshiin, beenna looga cabsan maa, markaasu isaguna sanad kale ku wariyey. Waxa weeyaan hadday weliba isku shuyuuq yihiin oo isku shuyuuq labadaas taabici wax ka qaateen, warkaasu wuxuu tusayaa inuu sugan yahay warka asalkiisu, oo war sugan oo asalle uu yahay. Marka way isxoojinayaan, waana akhbaartoo dhan ee ma ahan waxa weeye tafsiir kaliya, xadiid kaliya, dulaan kaliya. Bal haddeertaan haddii waxa weeyaan inoo yimaado oo uu yidhaahdo maanta beledkii la dhihi jiray Gaalkacyo arrintaasaa ka dhacday maalin dhoweed oo 3 maalmood laga joogo saasaa dhacday, hadal dheerna uu tixo, lama rabo hal waroo kooban, war dheer u tix, saasaa dhacday, intaasoo qofay ka dhex dhacday, sidaas iyo saasay u kala dhacday, sidaasayna aheyd uu leeyahy. Haye, waa naga tegey, isagana nin xaad saas aan ugu kalsoonnahay ma aha, waa tegey. Mid kale oon hubno inaysan is arag labadooda oysan soo heshiin, oo maalan mid kale oysan is oqoonba inta Hargeysa tegayuu ka sheegay, yidhi niyo maalintii dhawada Gaalkacayo taariikhdu intaas aheyd saasaa ka dhacday, saas iyo saasayna u dhacday, intaas intaasayna aheyd, intaasoo qofayna ka dhex dhacday arrintu. Mid kaloon arag aa Boosaasa ka sheekeeyey, markaasuu niyo waagii dhawada taariikhdu intaas aheyd oysan labada horeba is oqoon, oo la huba inaysan la soo heshiin, waa la hubaa inaysan is arag oysan inta meel ku shireen aysan dhihin warkaan aan faafino. Markaasuu saas iyo saasaa dhacday. Arrintaasu qadcan waxay goynay inay arrin jirto tahay. Arrintaasu inay jirto ayaan go'aansanaynaa oon shaki yaru nooga jirin. Sababtoo ma dhici karto hal maada waa dhici kartaa warku hadduu kooban yahay, waa hal waroo kooban hadduu yahay oo war hebel ninkii la dhihi jiro caankaha waa dhintaa mid yidhi, mid kalea asna xagga ka yidhi waa dhinta maalin kale, meel kale taad wacday saa tiri, markaasaa la yidhi waa jirta arrintaas, mid kale ku yidhi waa dhici karta inay been noqoto. Maxaa yeele waa hal kelimo, halka kelimo si fududa iskaga faaftaa, laakiin war dheer oo silsilada oo dhacdooyin ka warramaya saasay u dhacday, halkaasay martay, intaasoo qofay dhex martay. Haddii ay mar been ay tahay, kanu markuu sheego kan kale markuu sheega maaga waa khilaafa. Mar haddaysan iyagu ku heshiin, midkoodna midka kale uusan ka warin oo uusan ka dhegaysan, ma dhici karto kanu hadal dheer inta tixo been ah, mid kaloo weligiis kan maqal inuu asna intii oo kale tixo oo been oo iswaafaqaan ma dhici karto. Caadadan ba aqbalayn ee waxay tusay arrintaasu inay arrin suganta. Akhbaartoo dhanna way ku leeyahay arrintaas, maahan axaadiis iyo tafsiir iyo waa war kastaba qababka lagu sugo. Mar haddaan wuxuu hal kelimo ahayn, hadda maalan wuxuu noo miithaalin doonaa hal maada waa dhici kartaa nin gabyaaye hadduu gabay ku tiriyo hal bayd hadduu ka tuuro, mid kaloo weligiis aysan is arag inay iswaafaqaana dhacda gabaygiis, laakiin gabay dheer uu ka hadlo oo arrimo badan uga hadlayo, geesnimada uga hadlayo, deeqsinimada uga hadlayo, dagaalka uga hadlayo, siyaasadda uga hadlayo, nabadgelyada uga hadlayo, uu uga hadlo, midaan weligiis maqal aragna ma dhici karto inuu intii oo kale tiriyo waafaqa, ma dhici karto. Waa inuu asaga ka maqlay ama cid ka maqashay ka soo qaato, ma dhici karto. Waa wax la og yahay, weligeedna ma dhicin, hadda kadibna dhici may. Marka hadalkii aan maqalno haddaan aragno nin ka dambeeyo oo tirinayo, walow 100 sana ka dambeeyo oo le anuu gabyaayaan noqday oo iga dhegaysa anigaana, waxaan leenahay waa naqaanaaho buughebel ka soo xifdido hortaa ay hebel tiriye ee ha noo sheegin annaga. Maxaa yeele maba dhici karta inay saas iskugu aadaan iyagoo aad u dheer labadan gabay. Marka wuxuu ku leeyahay mar Sanadkan haddii war uu ku soo wariyo taabicigaanu daciif sanadkan ha ahaado, laakiin dadka wariye waa dad fiqaadaho been inaysan sheegayn oysan ayagu u qastin waa laogi. Ko sanad kaleeto oo ka duwankiina sidoo kaleeto warkii u sheegaan, arrintaas way isxoojinayda. Weliba hadday isku shuyuuq yihiin labada mursil, labada irsaaliyey khabarka kumaba sii jirtaba. Sababto ah wuxuu ku yidhi warka sidiisaba beentu laba dhinacay uga timaada, laba dhinac bisay uga timaada hadalka beenta. Mid waxa weeye in qofkaanu beenta u qasdo oo uu yidhi alla ila beentaan aad sheegto. Ko waa mid, iyo inuusan u qastin asagu war saxa sheegu islahaay waa ku gefi, waaba halmaamay warka markaas si qaldan u sheeg, si qaldan u sheeg. Marka labadaas warku haddii labadaas laga waayo, been loo qastay iyo inuu ku gafay, hadalku rumu noqon. Labadaas kaliya qaladku ka yimaada. Dadka marka xadiidkan wariyey waa dadaan been looga cabsay, taas meesha waa ka baxa. Dad ayagu kala qaatay warka oo is arkayna ma aha, oo waa la yaqaan taariikhda nin walba meeshuu ku noolaa cidduu cilmiga ka qaatay, oo labadooda ma kala qaadan. Khalaas, marka waa sugnaana, marka labadaa waa isxoojinaya, labadaas kaliya hubsa. Dadkan waa la yaqaan, dad been u qastaba maaha. Waa imaam hebel, imaam hebel, imaam hebel, waa la yaqaan. Kan kuwaana waa imaam hebel, imaam hebel, imaam hebel, been dad u qastaba maaha. Mideeda kale dad ayagu kala qaatay warkana maaha, oo dad ayagu kala qaatay masalada hadday yihiin isxoojimi. Ilaa midkaana mida qabarka waday kan kala un ka qaatay, waxba sooma kordhin. Marka waa halkii sanad markaas ee midba sanad gooniya waa inuu ku wariya. Mar hadday labadaas la helo khalaas waa sugnaanahu kuleey warkaas. Wuxuu yidhi walmaraasiilu mursalyaalka idaa tacadadad hadday badato duruquhaa, duruqdeeda asaaniidduhaa loola jeedaa, sanadyaalka lagu warinaa hadday badato, wa khalad ayna ka marnaato canilmuwaada'ati iswaafaqid qasdan kas ay isku waafaqaan. Muwaada'ada waa inay kas u heshiiyaan oo yidhahdaan beentaan aan sheegno, beentaan aan isla sheegno, beentaan aan sheega, faahfaaha isla sheeg. Muwaada'adu waa saas. Taas way ka marnaato dadkan waa dad la yaqaan, a'imo la yaqaan wey, oon taas looga cabsayn. Ko ow amase awil itifaaqi isku soo aadid bikayri qasdin, ayagoon u qasdin in labada hadal isku aado. Itifaaqana waxa weeyaan waa midaan sheegaynay, nin gabyaay waxaa dhici karta inuu hal bayd iska rido, kelimad yaroo gabay, haddana ay ku aaddo kelimad kaloo hadda hortiisna yidhi. Mar haddaan warku dheerayn hal kelimad yahay, waxaa dhici karta ayagoon ku heshiin inuu kanuna ku dhawaaqa, kanuna ku dhawaaqa, dhici karta hal kelimo waa dhici karta. Marka laakiin qiso dheer oo tixan oo kala duduwan iyo qiso dheer oo tixan oo kala duduwan ma dhici karto iyagoon ku heshiin inay iswaafaqdo, ma dhici karto. Caadadan ba aqbalayn, ma aqbalayso. Markaasuu yidhi awil itifaaqi isku soo aadidoo labada war isku aadaan biqayri qasdi, labadaas markay ka marnaato kaanad waxay noqonaydaa mursalyaalkaasu saxiixatan mid saxiixa qadcan go'naan. Marka si labadaas ay uga marnaato, marka hore ragga wariyey mursalkan waa inay yihiin dad fiqaad ah oo diinkooda lagu kalsoon yaho looga cabsayn been. Tan labaadna waa inaysan ayagu kala qaadan qisadan, waa inaysan kala qaadan ee mid walbaaba sanad gooniyo meel gooniya uu ka soo qaatay uu leeyahy. Taas labadaasaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi fa ina naqla, maxaa yeelay warka lasoo naqlinaa, naqli marka lagu leeyahay xadiisaa lasoo naqlinaa, tafsiira lasoo naqlinaa, war caadiya lasoo naqlinaa, kulli waa isla soo gelaya. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi fa ina naqla, wararka lasoo naqliyo, imaa an yakuuna inuu noqdo sidqan run. Run maxaa la yidhaha marka? Run ahlu sunnuhu waxay u yaqaaniin maa yudaabiqu lwaaqica, wixii sida saxda ahoo jirta waafaqa, sida saxdaa wixii waafaqa. Haddeer qofkii yidhaahda waxa weeyaan wuxuu maqlay meel, wuxuu ka maqlay roobaa Soomaaliya meel kamida ka da'ay, isagu waa daacad, waa qof hadduu rabo nin aad loo yaqaano wanaagsan. Markaasuu yidhi Muqdisho roob badana Ilaahay ku shubay. Hadda caawa kaluu sheekayna, ma ruma hadalkaas? Waa been. Isaguna ninkaan been uma qastin, maxaa yeele laakiin warkuu sheegaya xaqiiqada miyuu waafaqsan yahi? Ma waafaqsana. Khalaas, been saasaa la yidhahdaa. Been waxaa la yidhahdaa warka aan xaqiiqada waafaqsanayn. War kasta oon xaqiiqada waafaqsanayn beenaa la yidhahdaa. Ahlu sunnu saas u yaqaanin. Runna waxaa la yidhahdaa wixii xaqiiqada waafaqsan. Ha oon iyo abaar iyo biyo dhaamisaa ka jira hadduu yidhaahdo waa run, waa run. Sideeda been iyo run ahlu sunnu saasay u kala qaadaan, ma u kala qaadaan. Ahlubidaca qaar waxay leeyihiin been waxaa la yidhahdaa wixii khilaafsan qofka qalbigiisa, sida uu aaminsan yahay inay khilaafsan taha beena waa qalad. Haddaad adugu waxa weeye sidaad aaminsan tahay xataa yaysan waafaqsanaan, mar hadday waaqaca si waafaqsan tahay hadalku waa runa le.
Waaqica waa inay waafaqsantaha la rabaa. Hadday waafaqdo waa run, hadduusan sida xaqiiqada waafaqsanayn hadalku waa been. Waana noocaas oo xataa waxaa kutusaya nabiga sala allahu calayh wasalam maalina waxaa dhacday gabar ayaan zawjkeedii dhintay. Markii zawjkeedii dhintay uuray laheed waa umushay. Markay umushay oo muddo yar hadda ninkii markuu dhintay agteedayna umushay, waa isqurxiday inay guur isku diyaarido. Ninaa u yimid la dhihi jiray Abu Sanaabil oo saxaabi yahay. Markaasuu yidhi oo guur inaa isku diyaaridaadba ku moodaahe. Markaasay tiri haa. Markaasuu yidhi ma guursan kartid ilaa 4 bilood iyo 10 habeen aad joogto. Maxaa yeele Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay waaladiina yutawaafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. Ragga dhintee dumarka tegaya waa inay dumarkaasu naftooda la sugaan guurka 4 bilood iyo 10. Marka ma guursan kartida ka joog. Bis waxay tihi xijaabkay dharkaygaan isku xirxiray nabigaan u tegey. Rasuulka alla waxay tihi waa ikana. Iyaduna mas'alada waxay u fahantay mar hadday umushay ciddadii inay dhammaato. Hadday umushay ciddadii inay dhammaatay. Ila Ilahay weyna muxuu leeyahay waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waulaatu laxmaali ajaluhunna. Gabdhaha uur kale ayaga muddo waxa u ah inay uurka dejiyaan. Mar hadday caawa iska daayo hadduu saaka dhinto subax ahaan isagoo naxashka saaran ay umusho ciddadii waa u dhammaatay oo galabtayba guursan karta hadday. Mar haddii umushu dambeydo isaga ka dambeydo naxashku saaran yahay lama aasini. Isagoo naxashka saaran ay umusho khalaas umushu soo kama dambeyn isagii. Mar hadday ka dambeyd ciddadii waa u dhammaatay. Nabigay u tagtay waxay tihi rasuulka allow sidaasaan damcay. Abu Sanaabila wuxuu u yidhi ilaa muddada dheeru dhammaato oo 4 bilood iyo 10-kaa ma guursan kartid. Markaasaa nabigu yidhi kadaba Abu Sanaabil, been u sheegay Abu Sanaabil. Waa saxaabi hadda ogow, ninkaan nin been u qastay iyo midna ma mas'aladu sida u arkay. Laakiin fiiri mas'alada uu sheegay soo xaqiiqada ma khilaafsana. Khalaas hadda beentaasaaba leeyahay maaha qofkan inuu u qasto beenta, soo xaqiiqada ma khilaafsana. Waa saas. Waxaa la mid ah xadiiska Saxiix Bukhaari, xadiiskaas horeeto Imaam Axmed aa musnadkiisa ku warina, Sheekh Naasirna silsilatu xadiis saxiixu ku saxiix yeela. Xadiis kaleeto Bukhaariga Saxiix Bukhaariga ku yaallaba waxa weeyaan Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaasaan u imid. Markaan u imida waxaan idhi yuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaasow ninkan la yidhahdaa Nawfal Albikali, nin hiqaawi lagu kalsoon yahay imaam Nawfal Albikali wuxuu leeyahay uu yidhi Muusihii Khadir ay israaceen ma ahayn nabi Muusihii reer Banu Israa'iil ee Muuse kalu ah. Nabi Muuseha oo Towraad lagu soo dejiyo reer Banu Israa'iil iyo waa kala duwan yihiin Muusihii u xeraysto cilmiga u doontay Khadir, nabi Khadir. Saasuu leeyahay yuu ninkaan la yidhaha Nawfal Albikali. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas kadaba caduwullah, cadowga alla beenu sheegay. Hadda waa nin imaama ninka ogow, cadow allana maahan, laakiin Muusahan oo nabi Khadir u tegey waa Muusihii reer Banu Israa'iil. Saas darteeda warka Nawfal Albikali waa khilaafsan yahay waaqaca soo maha, waa been marka waaye, been waaye. Laakiin isagu beenaale maaha ninkaan, siday masaladu la noqoto beenaale maaha, laakiin hadalku been waaye. Caduwullahi beenuu sheegay, kadaba caduwullah. Wuxuu yidhi Xaafid ibn Xajar markuu sharxaya xadiiska wuxuu yidhi see uu yidhi caduwullaahi la ninkaan cadow alle ma ahayn. Wuxuu yidhi culummada hadday maqlaan wax aan xaq ahayn qalbigoodu waa fogaadaa, yidhi waa carara. Marka waa mubaalaqa fi zajri wa tanfiir. Waxa weyn mas'aladan yaan dad qaadan wey, saasuu Cabdullahi u jeedaa. Mas'aladan yaan laga qaadan Nawfal, mas'aladaanu dadka ka canaana. Markaasuu weliba sanad inta keenay uu yidhi Ubay ibnu Kacaba ii sheegoo nabigaa wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cabbaasa ka warina saxaabi kale, nabigaa yidhi uu yidhi maalin inta istaagay waxa weeyaan nabi Muusihii reer Banu Israa'iila inta istaagoo qudbeeyo la hadlay ummaddiisii uu aa la yidhi dadka iyo u aqoon badan. Markaasuu yidhi aniga. Markaasaa Ilaahay yidhi addoon kaa aqoon badanaa jiree dhaqaajiyo orod cilmi ka soo baro oo halkaas joogoo Majmac Albaxrayn jooge. Markaasuu wiilkiisii Yuushac ibnu Nuun inta watay nabi Muuse weliba saan ku gartaa uu yidhi. Markaasaa la yidhi malay qaado ama kalluun meel alla meeshuu kaaga lumood ku ilowdo ood ku weydaan meeshaasuu joogaa addoonkaasu. Wiilkiisii wata maalinka dambe waa daaleen, meelay seexdeen, madaxay dhigteen.
Kalluunkii hilibkaayoo la sitaan tan iska dhaqaaqay badiga. Wiilkii xoogaa hurdan hayde waana arkay, waana iska seexday. Baddi dhexbartankeedii uu galay. Markaas weliba biyaha markii la galay waxa lagu yaqaan meeshii uu malaygu maro, meeshuu soo dhaafay waa isku dhegtaa. Biyihii meeshii uu ka gudbaba waa isku dhegi, laakiin iskuma dhegin, malaygu waa dhex galay, waa sii daloolaan biyihii ilaa meelaan dhaweyna sii daloolaan. Wiilku waa la yaabay. Kadib hadhow markii hurdadii laga kacay nakemir, wiilku waa halmaamay. Uu sheego yidha war malay ma sido maanta, arrin la yaab laha dhacday, waa uu halmaamay. Waa iska lugeeyeen, meel fog markay marayaan uu yidhi war waa daalnay, bal noo soo bixi kalluunkayagii. Markaasuu yidhi war arrin la yaab laha dhacday, waaba soo halmaamay. Waxa weye maanta markaan meesha jiifnay malaygii soo iska dhaqaajiyo, dambiishii ka baxay oo biyihii iska galay oo biyihiina isku dhegi diideen, meeshuu dalooliyaba waa sii dalooshaaba. Markaasuu war arrinta raadayna saasay calaamadaasaba alla nasiiru nagu celi raadkayagii. Bartii ugu tageen. Fa wajada cabdan min cibaadina, addoon addoommada ilahay ka mid ahoo nabi ah oo Khadir lidhahay heleen. Markaas nabigaa saas u sheegayba inuu nabigu nabi Muuse ahaa. Marka waaqica waa khilaafsan yahay warkiisu, soo ma jeedo? Calaa kulli xaal kadib saasaa la yidhahda. Fa ina naqla warka la soo raro ima an yakuuna inuu ahaado sidqan run mutaabiqan waafaqa lilkhabari khabar warka la sheegay xaqiiqada inuu waafaqo, wa ima an yakuuna kadiban inuu yahay. Kadibkii markaa sida uu ku dhaco kuu sheega laba arrimood ku dhici karaa: qofku inuu beenta u qastay iyo asagoo iska daacada warka sheeg inuu islahay khalad u sheegay. Labadaasaa beenta ku timaada. Hataa qofkii iska daacadahay warka sheegay kadibkii uu ka mid yahu kuleeyay. Fiiri, wuxuu ku yidhi wa ima an yakuuna inuu noqdo warku kadiban been, kadibkaasoo tacanada uu u qastay saaxiibu saaxiibkiisu alkadiba beenta, ow amase akhda'a qofku waa iskaga gafay fiihi warka dhexdiisa ee uma qastin. Fa mataa salima hadduu ka nabadgalo warku min alkadibilcamdi been loo qastay iyo walkhada in lagu gafay, kaana sidqan runuu noqdaa bilaa rayb shaki la'aan. Labadaas hadalka been ka dhigi karta. Fa idaa kaana alxadiidu xadiidku hadduu yahay jaaa mid ka yimid min jihatayni laba dhinac, haddii warku ka yimaado laba dhinac ow jihaatin ama dhinacyaal badan uu ka yimaado, walxaalna uu yimaado qad culima la og yahay ana almukhbiriina kuwa warka sheegaya lam yatawaada'uu inaysan ku soo heshiin calaa ikhtilaaqihi inay been abuurkan sameeyaan, ikhtilaaqa been abuurkooda inay been abuurtaan kuma soo heshiin. Kow, taas waa la ogyahay oo waa laga nabadgalay been loo qastay. Wa culima waxaa kaloo la og yahay anna mila daalika warkaasoo kale laa taqacu inaysan dhici karin almuwaafaqatu iswaafaqid fiihi dhexdiisa laysku waafaqo itifaaqan isku soo aadid, ayadoo loo qastinoo kaasuna xagga ka sheegay kanna sheegay, labadooduna aysan is arag, in labadii war iswaafaqaanna ma dhici karto oo caadadaanba ogolayn taas. Mar haddii labadaas laga badbaado itifaaqan isku soo aadin bilaa qasin, culima waxaa la ogaana haddii labadaas laga badbaado annahu warku saxiixun saxiix inuu yahay. Mar haddii labadaas laga badbaado, haddii la ogaado inaan qofka warka sheegay been u qastin, lana ogaado inaysan dhici karin ayagoon labadoodu warka kale dhegaysan midna uusan been u qastin in kanuna iska sheegay kanuna isku sheegay warkiina iswaafaqay, ma dhici karto mar hadduu warku dheer yahay. Miaalu marka ku siina wadaalikaasu milu shaksin waa qof oo kale, qofkaasoo yuxadiu ka warramaya can waaqicatin dhacdo jarad dhacday, arrin dhacdayuu ka warramaa, meel ka dhacday. Wayadkuru wuxuu sheegayaa tafaasiila maa arrin faahfaahintiis fiihaa dhacdada ku sugnaa oo min alaqwaali hadalla ah iyo walafcaali afcaal. Wuxuu nooga warramayaa dhacdadaas waxyaalihii ku sugnaa. Hebelaa hadlo saasuu yidhi, markaasa hebel ka daba maro saas yidhi, markaasaa sidaasu dhacday uu leey. Arrin dheer oo maalin dhacdayuu ka warrama mid. Wayaati waxaa yimid shaksun aakhara mid kale, shaksigaasoo qad culima la ogaaday annahu shaksigaanu lam yuwaadi'il awala kii hore inuusan soo waafaqin oo uusan la soo heshiin. Shaksi kale oo aan hubno inuusan kii kale la heshiin oo dhihin beentan ila faafi ayaan aragnay. Fayadkuru asna wuxuu sheegaa mila maa shay wax lamida dakarahu awalu kii hore sheegay, intii kii hore sheeguu sheegaa oo min tafaasiilil aqwaali hadallada kala saarsaaridooda ah iyo wal afcaali afcaasha kala saarsaaridooda, sidii u kala saarsaara. Hebelaa yidhi, hebelaa kadib hadalka qaatay, hebelaa sidaa sameeyey, hebelaa u jawaabay uu leey. Waana ognahay inaysan kii hore isku waafaqin, waxa weeyaan aan been wada sheegno. Fa yuclamu waxaa la ogaanaa qadcan si go'an anna tilka waaqicata dhacdadaasu xaqun xaq inay tahay filjumlati guud ahaan. Filjumlati markuu kuleeyahy wuxuu ka ixtiraasaa waa dhici kartaa kanu markuu ka warramaayo kelimad inuu ku gafay, kaas markuu ka warramayo kelimad ku gafay, laakiin guud ahaan arrintan arrin dhacdayoo jirta inay tahay noo xaqiiqoobe. Waa noo xaqiiqoobe, waa noo xaqiiqoobe. Waaya Maxaa yeelay wuxuu yidhi fa innahu shaniya low kaana hadduu ahaa lahaa kullu mid kastoo minhumaa labadooda ka mida kadabaha mid been sheegay camdan si kas ah ow khada'an ama si gaf ah, lam yattafiq isma waafaqeen filcaadati sida caadada lagu yaqaan an ya'tiya inuu la yimaado kullu mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a bitilka tafaasiili kala faahfaahintaas. Haddii mid kasta been u qasto, waxa weeye ma dhici karto inay faahfaahintaas dheer ay iswaafaqaan. Wax badanay ku kala duunaa lahayd. Ma dhici karto inay sidaas faahfaahinta isku waafaqaan. Lam yattafiq isma waafaqeen fi lcaadati an yatiya inuu la yimaado kullu mid kastoo minhuma labadooda ka mida bitilka tafaasiili faahfaahintaas allatii taasoo tamnacu alcaadatu caadadu ay diidaydo itifaaqa alitnayni laba inay isku waafaqdo calayhaa korkeeda bilaa muwaada'atin heshiis la'aan, heshiiskaasoo min axadimaa mid ka mida xaggiisa ka yimaada lisaaxibii kan kale uu la heshiiyo. Haddii mid midka kale la heshiiyo yidhaa beentan aan wada sheegno sax waa dhacaydaa, arrintaasu inay dhacda waa la arkaa. Laakiin ayadoon mid muwaada'a wax la yidhaha jirin oon mid mid la soo heshiin in oon labadoodu is arag waxa weeye oon midkood midka kale ka qaadan, in inta midkaanuna arrin dheeroo faahfaahsan sheego kanuna arrin dheeroo faahfaahsan sheego, labadoodina isku si u sheegayaan ay haddana been noqotaa ma dhici karto. Miaal gabaygiiyuu noogu miaalina, haddii gabay dheer mid tixo midna gabay dheer tixo, ma dhici karto ayagoon labadoodu kala qaadan inay iswaafaqaan, ma dhici karto. Hadday iswaafaqaan midaa midka kale ka qaato, laakiin hal bayd iyo laba hadduu ka tuurto waxaa dhici kartaa isagoon weligood ismaqan inuu mid gabay hore laga tiriyo carabka uga dhacay, waa dhici kartaa. Tiiyuu rabaa inuu sheego. Wuxuu yidhi fa ina rajula qofka qad yattafiqu inuu waafaqaa dhici karta an yunadima inuu tixo beytan hal beyt oo gabay ah, wa yunadima alaakharu kan kalena tixo milo beytkoo kale, beytkoo kale waa dhici kartaa, taas waa dhacda. Ow amase yakdiba inuu sheego kadbatan hal been ah, kadbatan hal been ah, wayakdib alaakharu kan kalena uu been sheego milaha iyadoo kale, waa dhici karta. Hal kelimeed oo kooban, hebelaa dhintay oo mid leey, mid kalaasna hebelaa dhintay uu leeyay. Amaa idaa ansha'a hadduu sameeyo, amaa idaa ansha'a hadduu sameeyo qofku qasiidatan gabay, 7 bayda ugu yar qasiido haddii la yidhahdo, qasiidatan gabay, qasiidadaasoo dawiilatan dheer, qasiidadaasoo daata funuunin fanniyaal u saaxiiba, arrimo badan ay ka hadleen, geesnimo, deeqsinimo, waxa weeyaan dagaal, siyaasad, waxa weyan caqli, wax badanay ka hadleen. Funuunta waa saas, wax badanoo kala duwanay ka hadleen. Calaa qaafiyatin jaangooynay ku socotaa iyo warawiyin hoorsi, isku meelay ku hoorsaneen, hal xarafay ku hoorsaneen, ama ba ama qaaf weeye, rawiga waa hooriska, hal hoorisay ku socotaa iyo qaafiyo waa saas. Falam tajri alcaadatu caadadu kuma dureersan bianna hayrahu gabaygaas ninkii tiriyey kayrkiis yunshi'u inuu samayn karo milahaa iyadoo kale lafdan min jihati lafdin xagga lafdiga kala mid ah, wa macnan xagga macnahana kala mid ah, maca duuli dhirirku iyadoo jiro dhirirkaasoo almufridi xadgudubka ah, ma dhici karto qof kale ayadoo kale inuu sameeyo asagoon asaga ka dhegaysan, waa waxaan caadadu aqbalay, ma dhici karto, ma dhici karto inay iswaafaqaan. Falam tajri alcaadatu caadadu kuma dureersan bianna kayrahu qofkaas kayrkiis yunshi'u inuu samayn karo milahaa qasiidadaasoo kale lafdan xagga lafdiga kala mid ah, wa macnan xagga macnaha kala mid ah, maca duuli dhirir iyadoo jira almufridi xadgudub ah. Bal iska badaaya yuclamu waxaa la og yahay bilcaadati caadada annahu midka dambe akhadahaa qasiidada inuu ka qaatay minhu kii hore. Mar haddii la arko gabay dheer oo gabay kala waafaqsan, labadooda kan dambeeya kan kale ka qaatay, xaqiiqo wey. Ee ma dhici karto inuu asna kanuna u qastay oo iska bilaabay oo uu isku soo aadeen, ma dhici karto, caadadaanba aqbalaynba. Wuxuu ku yidhi wakadaalika sidaasoo kale marka idaa xadaa hadduu qofku sheego xadiian sheeko, xadiidkaasoo tawiilan dheer, xadiidkoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay funuunun nucyaal. Hadda maalin dhoweed laba isqabsatay, hebel iyo hebelay ahaayeen, markaasa hebel soo dhex galay, markaasa hebel sidaas yidhi, markaasa hebel saas ugu jawaabay, markaasaa meeshii inta dagaal ka dhacay hebel feer ku dhiftay, kadibaa hebel kala celiyey, midaa intaas kuu sheegay, markaasaa mid kaleeto oon kii warka ka qaadana intii oo kale kuu sheegay. Labadoodana nin waxa weeyaan midka kale ka qaatay ma jiro, ma dhici karto warkaas inuu been yahay, waa xaqiiqa warkaas inuu run yahay. Maxaa yeelay maba isku aadi karaan hadallada sidaas, iskuma aadi karaan. Qaacidadana culamadu waxay ku tilmaameen qawaacidda ugu faa'iido badan kitaabka oo dhan, inuu qofku qaacidadan fahmo. Maxaa yeelay akhbaar badan sida akhbaarta loo sugo iyo sida loo naqdiyo ayaad fahmi. Akhbaarta sida iyo sida axaadiista la iskugu xoojiyo asaaniidda. Masaladaana wuu ku celceliyaa kutubihiisa sida minhaaju sunnaha oo kaleeto. Markaas wuxuu uhi fa imaa laba arrimood unbay mid noqon kartaa.
Fa imaa an yakuuna inuu yahay warku waada'ahu inuu ku waafaqay. Fa imaa an yakuuna mid qofka dambe inuu yahay waada'ahu inuu qabarkan ku waafaqay calayhi kii hore oo ay ku heshiiyeen inuu yidhahdeen aan isla sheegno, ow akhadahu minhu isaga ka soo qaatay. Labadaas isku mid ay ku noqon karaan. Ow haddii uusan intaas mid ahayn, yakuunulxadiidu warku wuxuu noqonaa sidqan, war run ah oo arrin dhacday oo mid walbaaba ogaaday oo taagnaayay noqoy arrintu. Mar haddaysan labadoodu hadday isku heshiiyeen oo yidhahdeen warkaanaan xagga ka faafay xagga ka faafi, been waa noqon kartaa siduu raba ha u dheeraado. Saas darteed axaadiis waxaad arkaydaa lagu leeyahay intaasaa wariyeenoo tiro badan waana been abuur. Hayla waa waxay ku heshiiyeen. Ma haddii mid mid kale ka qaatay, ma hadde waa been, beenta mida abuuray mid kalea ka qaatay kiyaa sii faafina, waa iswaafaqi kartaa. Laakiin labadooduna ma kala qaadan, beenna uma qasdinoo kuma heshiin. Mar hadday labadaas arrimood la helay, xaqiiqa u ah warku inuu war sugan yahay marka oo uu run noqonayo. Markaasuu yihi fa ima an yakuuna inuu noqdo qofka dambe waada'ahu inuu kula heshiiyey caleyhi korkiisa, waada'ahu warkan inuu kula heshiiyey caleyhi qofkii hore, ow amase akhadahu warka inuu ka qaatay minhu ninkii hore. Haddaan labadaasu jirin, ow yakuunu warku wuxuu noqo, ow yakuuna alxadiiu warku inuu noqdo waxa weeyaan sidqan run. Wa bi haadihi ariiqi marka waddadaas, waddada nuucaasa ayaa yuclam lagu ogaadaa sidqu caamati maa shay dhammaantiis inuu run yahay tatacadadu ay badato jihaatuhu jihooyinkiisa almukhtalifatu iskhilaafsan. Sidaas wey sida lagu ogaado waxa weeyaan axaadiista, aahaarta, aqwaasha oo ku yimaada asaaniidda kala duwan, sidaasaa lagu ogaada inay runtayn kale. Haddii la ogaado warkan inay kala qaateen, mid beenaala iyo mid kaloo beenaalaa weeye, waaba ku heshiiyeen, saasaa la ogaado. Ama beenaala ma ahan, laakiin midka kalea mid ka qaatay bis weeye, isxoojin maayaan. Labadaas arrimood mid haddii lagu ogaado inay beenaalayaal yihiinaa la ogaado, khalaas isxoojima hadday 50 yihiin, laa yaziidu bacduhum bacdan ilaa dacf, dacfi dacfi lagu daray sii noqoaya. Haddii laakiin la ogaado inaysan dadkaanu been aysan u qastayn, middii kalaa la fiirina oo aheed ayaga miyaa kala qaatay, taasaa la fiirina. Haddana waxaa xaqiiqo ku noqotay midkood midka kale inuusan ka qaadan warkaan, khalaas labadaas arrin markaad hesho khabarku waa isxoojina, marka waa war suganaad leedahay. Markaasuu uhi wa bi haadihi dariiqi waddadaas ayaa yuclamu lagu ogaadaa sidqu maa, sidqu caamati maa, war dhammaantiis runnimadiisa tatacadadu ay badato jihaatuhu jihooyinkiisa almukhtalifatu iskhilaafsan, macnaha sanadyaalkiisa iskhilaafsan, calaa haada alwejhi wejkaanna ay ku badato oo min almanquulaati xaalu ka mid yahay kaas waxyaalaha lasoo naqliyo, akhbaarta lasoo naqliyo. Wa in lam yakun yuusanba noqon axaduhaa midkeed kaafiyan mid ku filan, sanadyaalka mid kamiduhu haba noqdo inuusan ku filnayn warkan inuu sugo, oo mid kamiduhu haddii mid mid loo fiiriyo mid walba gooni waa u daciif. Kan haddii sanad ahaan gooni loo fiiriyo waa u daciif, kanuna haddii gooni sanad ahaan loogu fiiriyo waa u daciif. Laakiin labadooda marka la isku xoojiyo khalaas xoogay yeelanayaan, marka xoog ayay yeelanayaan. Markaasuu uri wa in lam yakun yuusanba noqon axaduhaa sanadyaalka midkood kaafiyan mid ku filan, mid ku filan yuusanba noqon. Muxuu ugu filnaa waayey? Laba cilo: imaa liirsaalihi inuu mursal yahay oo waxa weeyaan sanadkiiyaan tixnayn oo waxa weeye nin taabiciyo nabigaba aragaale waqtiga nabiga saasaa dhacday. Wa imaa lidacfi naaqilihi, amase waxa weye sanadku waa tixan yahay, qof walba qofku ka maqlayuu ka soo wariyey, laakiin mid ka mid aha daciifa, beenaalena maaha, beenaale maahane, waa nin xoogaa xifdigiisa iyo fahmadiisu yareed maalan, waa nin xoogaa dacfi kale ku jiro. Marka mid sanadkan keligiis kuma filna marka, laakiin sanad kaloo sidoo kale hadduu helo way isxoogaysanayaan. Laakiin wuxuu ku yidhi mila haadaa kanoo kale. Marka arrintan arrin kaloo raba in kuu sheego, marka sanad walbaaba gooni daciif u yahay, labadii shardina la helo, labada sanad way isxoojinayaan, waxaana sugnaanayda arrintaasu guud ahaan inay jirto. Laakiin hadday dhacdo sanadkaanu wax uu gooni la yahay kanuna gooni la yahay, intaasu sugnaamay. Maxaa yeelay sanadkan kelimadaa ku jirta dheeraad, sanadkanna kelimada dheeraadaha ku jirta, sanadkana gooni uma sugnaan karo. Kelimadda aysan isku waafaqin marka la sugi ma. Laakiin maxaa sugnaana? Guud ahaan arrinta inay dhacdadaasu dhacday. Laakiin xoogaa kelimad kelimadda aysan isku waafaqin kelimadaas la sugi ma. Maxaa yeelay sanad gooniyaho sugay u baahanta taas, maadaama aan la isku waafaqin, sanadka ay ku soo aroortana waa daciif goonidiis. Taas rabaa inuu kuu sheego marka. Markaasuu wuxuu yidhi laakiin milu haadaa kanoo kale Laa tudbadu laguma koobo, laguma sugo bihi sanadkeesoo kale al alfaadu lafdiyaalka iyo wadaqaa'iqu waxyaalaha aad u qarsoon allatii taasoo laa tuclamu aan lagu ogaan bi haadihi dariiqi waddadaas. Waxa weeyaan lafdiyaalka kala duwan iyo xoogaha waxyaalaha daqiiqa ah oo mid walba gooni ugu jiro aysan isku waafaqin, isku waafaqiddu ma sugaydo maadaama aan la isku waafaqin. Sanadkan xoogaa waa keligiis waa daciif, qisuu sheegay, qisadii kanuna waa sheegay, laakiin kanuna wuxuu la gooni noqday kelimaad iyo waxyaalaha daqiiqa, kanuna wuxuu gooni leeyahay xoogaa kelimaad iyo waxyaala daqiiqa. Qisadaas guud ahaan ay isku waafaqeena la sugaa, laakiin sanad walba inta uu la gooni yahay la sugi ma, maxaa yeelay sanadka ay ku jirtaana waa daciif, kan kalena ma waafaqsana. Intaasuu raba inuu kuu sheego. Markaasuu yidhi laakiin milu hadaa kaasoo kale laa tudbadu laguma sugo bihi asaga al alfaadu alfaada iyo wadaqaa'iqu waxyaalaha qarsoon allatii taasoo laa tuclamu aan lagu ogaan karin bi haadihi dariiqi waddadan. Bal iskaba daaya, yaxtaaju wuxuu u baahan yahay daalika lafdigaas dheeraadkaa ilaa dariiqin, dariiquu u baahan yahay sanad yahbutu bihaa uu ku sugnaan karo milu tilka alfaadi alfaadaasoo kale iyo wadaqaa'iq waxyaalahaas daqiiqa. Walihaadaa sidaas daraaddeeda habatad way sugnaatay qaswatu Beder bitawaatur, dagaalkii Beder waa sugan yahay, mutawaatiruu ku sugan yahay. Wallah subxana wa tacala alam, sala allah ala nabiyina Maxamed.